Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo nimakaniyey inaan isu soo gudbino cashiradan muhiimka ahi, waana muhiim jiddan. Somali Star Online Training English and ICT baan kasii faa'iideysan doonaa casharadiisii kala duwan. Maanta buuggii waxaan maraynaa lesson 57, buuggii ka tirsanaa New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Lesson 57 baan usoo gudbaynaa, iyadoo cashirkan ilaa lesson 1 aan kasoo bilownay. Unitkii saddexaad baa sii dhammaanayo, sii socdo. Unit 4na wuu ku dhammaadaa, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen. Exercise ladiin soo diri doono ardayda tooska groupka lagu soo diri doono waa inaa exerciseka kasoo shaqaysaan. Ardayda kale Skype-ka live cashirka macalinka uga qaatana toos ayay uga qaadan doonaan, waana muhiim jiddan taasi. Somali Star Online Training, somalistaronline.blogspot.com amaba classroomka kusoo dhawaan doontaan, idinkoo code kusoo geli doontaan fasalka, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo faa'iidaysanay, ama Facebook pagekeena Somali Star Online Facebook haddaa kusoo qorto pagekeena toos u imaanaysa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan. Waa buugii ka tirsanaa silsiladan New Concept English oo Practice and Progress ah, lesson 57, waana Maxamed England iyo cashiradiisii taxanaha miigaanka ahaa. Waxaan soo gudageli doonaa cashirkeena maanta. Marka hore waxaan usoo qaadanay lesson 1, ilaa iyo halkan baan soo gaarnay. Ardayda jeceli buuggan inay ka faa'iidaystaan waa inay soo helaan 12-kii tense oo yaa fasiran oo annaga aan diyaarinay, waana muhiim jiddan taasi. Cashirada taxanaha halkaasaan kala sii socon doonaa. Buuggan buugga ka sarreeya waa buugga Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students, dhinac ayuu ka socdaa. Buugga buug wanka ahna wuxuu dhinac kale ka socdaa waa First Things First. Waa inaa wada heshaa buugagtani si aad usii faa'iidaysato, hore ugu dhaaqdo, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, lesson 57 baan soo gudagalaynaa maanta. Marka lesson 57 buu ka bilaabanayaa buuggeena. Cashirkeena maanta lesson 57 baan kasii qaban doonaa, anagoo horey usii soconayno, waana muhiim jiddan taasi. Lesson 57 waa "Can I help you, madam?" Marwo, maxaan kuu qabtaa? Can I help you, madam? Marwo, maxaan kuu qabtaa? Gabar ayaa dukaan soo gashay, markaas waxaad leedahay ya "Can I help you, madam?" Madam baa isticmaalaysaa. Can I help you, madam? Marwo, maxaan kuu qabtaa? Waxaad kaloo dhihi kartaa "What can I do for?" Maxaan kuu sameeyaa? Ya iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, lesson 57 baan sii maraynaa. A woman gabari, a woman gabar, in blue jeans, jeans bluega wadata, stood ayaa istaagtay, at the window daaqad, of an expensive shop, dukaan alaabtiisu qaali tahay. Though inkastoo, she hesitated ay ka maagmaagtay, for a moment daqiiqado, she finally ugu dambeyntii went into way guda gashay, went in way gashay dukaankii, and asked iyadoo dalbanaysa, to see inay aragto, a dress dhar yaa isku joog, that was in the window daaqada saarnaa oo ku sharaxnaa. The assistant kaaliyihii dukaanka, who kii, served her iyadoo u adeegayay, did not like kamuusan helin, the way habka, she was dressed ay u libisneed, she was dressed ay u libisneed. Glancing iyadoo soo jaleecaya marka, at her iyada, scornfully si jees jeesa, he told her wuxuu u sheegay iyada, that the dress dharkaasi, was sold in la iibiyay. The woman gabadhii, walked out way ka baxday, of the shop dukaanka, angrily iyadoo caraysan, and decided waxay go'aan ku gaartay, to punish inay ciqaabi doonto, the assistant kaaliyaha dukaanka. Next day maalintii maalinkaa xigtayna, she returned way kusoo noqotay weeye, to the shop dukaanka, the following morning subaxdii subaxdaa xigtay, yaa dressed iyadoo ku libisan, in a fur coat jaakad suuf ah, with a handbag boorsana wadata, in a one hand gacmaheeda mid ka mida ku wadata, a long umbrella dala dheer, in the other yaa in the other halka kale dhinaca kale. After seeking out, after kadib, seeking out markay heshay ay aragtay, out the rude assistant kaalihii bilaa aadaabta ahaa. Rude waa bilaa aadaab ya. The rude assistant kaalihii bilaa aadaabta ahaa, she asked waxay dalbatay, for some dress dresskii dharkii dhar la mid ah.
Not realizing, asoo aan xaqiiqsan, ya, who, qofka, she was, ya, she was, ay iyadu tahay, ya, he, ya. The assistant, kaaliyihii, the assistant, kaaliyihii, was eager, asoo doonaya, to serve, inuu u adeego, to serve, inuu u adeego, her, iyada. This time, markani, with great difficulty, mushkilad baa kala soo gudbanaatay. He climbing, asoo fantay ama kor u fuulay, into the shop, daaqadii, ya, into the shop window, daaqadii dukaanka, to get, si usoo dejiyo, the dress, dhar. As soon, markiiba, as she saw, ay aragtay, as soon, markiiba, as she saw, ay aragtay dharkii usoo dejiyay, it, dharka, the woman, gabadhii, said, waxay tiri, she did not like, inaysan ka helin, it, iyada, it, dharkaasi. Yaa aan kugu soo celiya marka. Was eager to serve her, iyo asoo doonaya inuu u khidmeeyo, was eager, asoo raba, to serve, inuu u adeego, her, iyada. This time, markani, with great difficulty, mushkilad baa kala soo gudboonaatay. He climbed, asoo fuulay, into the shop window, daaqadii dukaanka, to get, su usoo dejiyo, the dress, dharka. As soon, markiiba, as she saw, way aragtay, it, dharkii, the woman, gabadhii, said, waxay tiri, ya, she did not like, waxay u sheegtay inaysan ka helin, it, dharka. She enjoyed, way ku raaxaysanaysay, ama yaa, herself, nafteeda, making, iyadoo ku qasbaysa, the assistant, kaaliyihii, bring, inuu u keeno, almost, ugu dhowaan, everything, shay walba, in the window, daaqada saaran, before, ka hor, finally, ugu dambeyntii, buying, intaysan ka iibsan, the dress, dharkii, she had first, ee markii ugu horreysay dalbatay. Comprehension précis and competition. Comprehension précis waa su-aalaha sidaan uga shaqeynayno aan u samayn doono composition culus dhammaystiran. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 80 words, aysan ka badan 80. Ya, did the woman, gabadhii, in blue jeans, jeanska buluuga wadatay, hesitated, miyay ka maagmaagtay, for a moment, daqiiqada, or not, ama maya? Did she enter, miyay gashay, the expensive shop, dukaan alaab qaaligada, or not, ama maya? What was the assistant eager to do that this time? Markaan muxuu doonayay inuu u adeega miya? Ya, what, waa maxay, was the assistant, kaalihii, eager, uu rabay, to do, inuu qabto, this time, markani? Key structure-ka waa muhiim jiddan grammarka ku jira cashirka iyo sida loo soo xulay. Bal arag, at iyo of baad arki doontaa waxaa loo kala isticmaalo, and with. Compare, iyadoo la isbarbar dhigi doono, key structure 27 iyo 87. Ku fiiri bal kuwii hore. Study, baro, this sentences, sentenceyadan, carefully, si taxadar, by close attention, adoo u fiirsanaya, to words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran. Phrases, weeraha, with at, at la xiriira. Ya, 27 West Street, 20, at 20, at 27 West Street, streetka la yiraahdo. A large crowd, dad badan oo isku soo xoomay, was waiting, ayaa sugaya, for the bus stop, meesha baska lagu sugo, ku sugaya bus. I will see you, waan kusoo booqan doonaa, at the station, saldhigaan kugu soo arki doonaa. On the way home, markaan wadada usii socday guriga, we stopped, waan istaagnay, at small village, xaafad yar, called, loogu yeero, yaa, called, loogu yeero, Belton, Belton loogu yeero. Someone, qof ayaa, yaa, is at the door, albaabka taagani. Special difficultiesta iyo shan exercise ah, one, two, three, four, four exercisekaas waa laga shaqeyn doonaa. Hal mid ama laba mid aan kaga shaqeynaya, inta kale ka shaqeeya idinka. Special difficulties waa mashaakil gaarka cashirka uu yeelan karo. Make iyo let baa la isbarbardhigayaa. Make waa samee, letna waa qaadoo kale. Ya, let ama ogolaansho, let me, ii saamaxoo kale ayo galow. Study, baro, this example, tusaalooyinka. She enjoyed, way ku raaxaysatay, herself, nafteeda, making, iyadoo ku qasbaysa weeye, making, ku qasbaysa, the assistant, kaalihii, bring, inuu u keeno, almost, ugu dhawaan, everything, shay walba, in the windows, ee daaqada saarna. I can't make, kuma qasbi karo, him, asiga. Sida loo isticmaala make bal arag. I can't, ma awoodo, make him, inaan ku qasbo, change his mind, fikirkiisa inuu bedelo. The teacher, macallinkii, made, wuxuu ku qasbay, the boy, inankii yaraa, write, inuu qoro, the exercise again, mar labaad imtixaankii ama exerciseki inuu qoro. Don't let him, ha u saamixin, ha u ogolaan, persuade, inuu kaa dhaadhiciyo, you, adiga. Let me, ii ogolow, try, inaan isku dayo. Let me try, waan isku dayi doonaa. Don't let the children, carruurta ha u ogolaan, touch, inay taabtaan, anything, shay walba, in the room place, oo qolka dhex yaala. Exerciseka compare. Complete, dhamaystir, this sentence, sentencedana dhamaystiri doontaa. Exercise one, don't let him, ha u saamixin weeye. Maxaan raacinaynaa marka? Yaa, to persuade, inuu kaa dhaadhiciyo kale. Why, sababta, don't you make him, yaa, aad ugu qasbaysid, Why, sababta, don't ya aad u sameyn weysay, you make, inaad ku qasabto, him, asiga, change, inuu isbedel sameeyo ama change ya uu bedelo. Okay, saddexdan kale ka shaqeeyay. Marka labadaas anaa ka shaqeeyey. Halkan waxaan kugu sii jawaabtay inaan ka dhigay don't let him, ha u saamixin, ya, the touch the children, carruurta, touch, inay taabtaan oo kale. Ama don't, ama waxaad dhihi kartaa don't let him, ha u saamixin, ya, to persuade, inuu kaa dhaadhiciyo oo kale ayaa gelin kartaa halkaasi. Halkan kale waxaa gelin kartaa why, sababta, don't you make him, aada ugu qasbi weysay, iyadoo cashiro fara badan. Maxaa ku qasbaysaa marka? Change, inuu isbedel sameeyo, change his mind, inuu fikirkiisa bedelo kale, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Waa Somali Star Online Training English and ICT, barashada cashirada taxanaha ah, waana very important taas. Halkaasuu noo soo joogaya lesson 57. Lesson 58 baan isugu imaan doonaa, waana Maxamed Eglan iyo cashiradiisa taxanaha miigaanka ah. Halkaasaa laga sii wada faa'iidaysan doonaa ardayda kala duwani meel walba adduunka aad ka joogtaan, waana very important taasi. Step by step baan uga wada faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wassalaamu calaykum.